Munaasabadan oo ahayd maxid kale u kala wareejinayo agaasimihii hore iyo kan cusub ee cisbitaalka Laascanood ayaa maanta ka qabsoontay howlka jaamacadda Sool University, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay haldoorka waxgaradka, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Laascanood. Ugu horreyna waxaa munaasabadda furay dhammaanba masharaftii ka soo qayb gashay.
Badan baa jiray. Tusaale ahaan dhalmada, qaybta dhalmada oo kale oo ah 1269 hooyo ay ku dhaleen, serviceka ka baxaa guud ahaan isaga waa bilaash, wax lacaga lagama qaado dadka ummaddaas. Waa wax marka taas waxaan isu dul taagay dadku inay message-ka la gudbiyo oo dee ogaadaan inay ka socoto service bilaash oo ummadda iyo dadka iyo hooyada jilicsan iyo ilmaha jilicsan nafaqada la'a.
Hadda adduunka awoodda sheegta, Ilaah baa awood leh, Maraykanka ugu weyno had iyo jeer carqaladda xagga caafimaadka, arrimaha caafimaadka waxay ka mid tahay siyaasadaha u waaweyn ee saameyn ku yeesha madaxweynaha dalkaasi marba sida uu wax uga qabto. Caafimaadku arrin sahlan maaha, waa arrin muhiimadeeda leh.
Dhankooda agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalka ayaa dhankooda ka hadlay halkaasi.
Waa jiraan. Waxaan rabaa cusbitaalka markii aan tegey aan bilaabay shaqadiisaas, waxaan ka bilaabay maxaa khaldan oo raba in la saxo, maxaa raba in la soo kordhiyo. Shaygii koowaadaan ka bilaabnay wuxuu ahaa, war cusbitaalku maadaama qaybta bukaan socodka oo kale maadaama ay gelinka hore shaqayso, ka dambe ha shaqayso, habeenkiina ha lagu beego dhakhaatiirta emergencyga cusbitaalka ka shaqaysa.
Waxaan rabaa inaan mar saddexaad, mar afraad u mahadnaqo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ugu horeeyo Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo ah wasiirkii iig baday xilkan inaan ku fadhiisto. Runtii waxaan leeyahay, wasiir, aad baa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa xilka aad iig matay inaan ka soo baxo.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Maxamuud Xaaji Khaliif iyo sidoo kale duqa degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil.
Runtii MSF intay iska timi halkan cagaheeda kuma iman. Cidda adeegan ka shaqaynaysay ee keentay waa dowladda weeye. Dowladdu way mahadsan tahay adeegaas oo gobollada Somaliland oo dhan aan ka jirin oo Laascaanooda ay nasiib u heshay.
Waxaynu u baahannahay in qof waliba roolka uu leeyahay iyo marinka uu leeyahay uu qaato. Waa mamnuuc waana xaaraan shaqaale iyo waxa is haystay iyo agaasimi.
Dhiibka maalin walba qoriga la isu dhiibayo. Maanta waxaan ka jeclaan lahaa Fiimo Kosofaare 8 bilood bay ka maqantaa. Dhakhtarka cabati badan baa soo gaadhay, waayo badanna way iska jireen. Waxaan ka jeclaa maanta halka ragga qori isu dhiibka la isu dhiibayo in haweenku ay isu dhiibaan baan ka jeclaan lahaa.
Gabagabadiina badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore iyo kan cusub.
Salaan ka bacdi, xilkan aynu u kala wareejinayno labada agaasimo waxa weeyaan waa soo dhoweyn iyo sabootin. Dhibtayna haysataana waxa weeyaan mar kasta waxaa jira had iyo jeer marka xil la kala wareejinayo shaqooyinkii oo dhan baa lasoo bannaynaya, maalintaa cidima shaqaynayso. Waxaanay ku fiican tahay in shaqooyinka la haysto shaqadana loogu kala wareejiyo labada qof ee ku kala wareegaya xafiiska.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.